Litukhrija annaasa, si aad dadka uga saartid. Mu'miniinta keliya maaha, waa dadoo idil. Qur-aanku wuxuu u soo dhaadhacay, Jabaan buu la hadli, oo Jaynu la hadli, oo Maraykan buu la hadli, oo madow buu la hadli, oo caddaan buu la hadli. Cidda ay tahay inay qaado oy tabliiqiso oy tafsiiriso oy tarjumto oo xubnahooda iyo ficilkooda iyo xarakadooda iyo noloshooda iyo magaaladooda iyo masaajidkooda iyo barlamaankooda iyo siyaasadooda iyo dhaqaalahooda iyo guryahooda iyo qoyskooda iyo dumarkooda iyo dhallintooda iyo odayaashoodaba iftiinka la rabo in laga arko. Dasoodiga qur-aankii Ilaahay ku nool, Ilaahay tala saaranahaya. Arrin yar ma aha, arrin yar ma ahoo. Waxa weeye arrimaha ugu waaweyn ee maanta adduunka ka jira, qof xasilan oo qun yar socda oon warwaraynin oo marka uu sariirta uu tago dhanka midig u seexdo, adkaartiisa akhristo, markaaba gam'aya, kiniin uu ku gam'ana aan u baahnayn, balaayana warwarna aan u haynin, aroorta salaada fajar marka la eedaama xaya cala salaa agtiisa laga idhaahdana xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaqaaqaya. Nuur weey. Markaa damqatida cuduru kugu durko, Nebi Ayuub soo xasuuso siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caafiyey iyo siduu maxatol ugu sabray. Hadday xaajiyaddu kugu madax adkaato, xasuuso labadii nebi ee islaamahoodu ku madax adkaadeen. Hadduu odaygaagu kugu madax adkaado, xasuuso xaajiyadii Fircoon qabay ee fariidda ahayd ee odaygeedii ku madax adkaaday. Haddii kuwa aad dhashay, ubadka aad dhashay, hadday kugu madax adkaadaan, qur-aanka sheekadii baad ka helaysaa. Nebi Nuuxoo inankiisii la hadlaya: "Aabbo, soo kor doonta, ila soo kor, haadila badbaadide." Markaasuu yidhi: "Kula kori maayo, buurahaasaan ku dhuuman doonaa." Halkaasaad maxay tolay ka arkaysaa. Kuwa kula dhashay, walaalahaa, hadday kugu adkaadaan oo aad waxaad ka filaysay aad maxay toolay ka weydid ood xanuun aad dareentid, qur-aankii baad akhriyaysaa. Sheekooyinkii qur-aanka maxaa ku jiray? Nebiyullaahi Yuusuf oo walaalihii u tashadeen oy god ku rideen oy aabbihii aabbahood been ay u sheegeen waad haysaa. Noloshu intaa unbay ka dhaxaysaa. Saboolnimo hadduu Ilaahay uu kugu imtixaamo ood wax la'aan Ilaahay kugu imtixaamo, Nebi Maxamed xasuusa sala Allahu calayhi wasalam oo gurigiisii ka waayey intuu soo qaaday marti dad intuu u yeedhay, wax allaala wuxuu ku martisoona u waayey, oo uu ku yidhi: "Caashaa, Ilaahay baa kugu dhaashiye, martibaa ila socotay, ha igu hoojina, wax soo sii." Markaasay Caasho ku tiri: "Rasuul Allow, labadaad nagaga tagtay baa guriga yaalla, biyo iyo timir baa yaalla alaswadaan." Hadda dareen nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي با جل جلاله mahadoo dhan u sugan tahay in isku keenay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isxasuusino maalmo iyo habeenno qiimo badan. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala mahad aan dhammaanaynin oynu ku bilaabayno, oynu ku xijinayno, oynu ku dhammayn doonno. Ilaahay baa mahadoo idin iskale. Allaahuma rabbana laka alxamdu xamdan yaliiqu bijalaali wajhika wa cadiimi sultaanika. Intaa kadib, walaalayaal, waxaa iyadna mudan inaan soo hadal qaado walaalkay Sheekh Cabdinaasir, ubadkiisa iyo maamulka hudheelka Safaari oo iyaguna isku xilqaamay isku dubaridka iyo aruurinta bulshada intan leeg bishan barakaysan inay isku sheegaan wixii wacdiya waane ah ee Ilaahayna aynu ugu dhowaanayno, qalbigeennana aynu ku maydhayno, aynu dikri iyo xus Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aynu niyadeennu ay tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ka abaalmariyo iyagana maalkooda iyo muruqooda iyo xoolahooda iyo fikirkoodaba Ilaahay inuu u barakeeyo. Ilaahay baan uga baryayaa. Aamintana igula xoojiya idinkuna. Jazaakum Allahu khayr. Intaa kadib, darsiga maanta aynu haddii Ilaahay isku akhriyi wuxuu cilaaqo la leeyahay bishan barakaysan oo soon ah, Ramadaan ah. Waxa asal u ah oo lafdhabar u ah bisha Ramadaan kitaabka Ilaahay, Qur'aankii oo soo dhaadhacay bisha Ramadaan soo dhaadhacay. Kitaabka Ilaahay baynu bal wax ka sheegi doonaa intuu wakhtigu inagu sumo. Alqur'aanu Alkariim waxaan u bixiyey darsiga Alqur'aanu Alkariim anwaaruh, aathaaruh, minhaajuh. Kitaabka Ilaahay ee Eebbe ee Qur'aanka Kariimka ah, iftiinadiisa, saamayntiisa iyo manhajka ama qaabka Uu u dhaadhiciyo una daadejiyo weedha uu xambaarsan yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inagu anfaco ideelkeen camalkeenna iyo socdaalkeenna iyo safarkaa iyo tallaabadaha iyo isku imaatinkaasoo idilna khaalisan liwajhihi alkariim, dar Ilaahay iyo habeen aakhiro labadaa aynu Ilaahay rabno inuu kaga badbaadno inuu Ilaahay inooga yeelo. Hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa iftiin waana nuur. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku soo dhaadhiciyey qalbiga nabigeennii Moxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Khitaabka koowaad maxalliga uu Qur'aanku la khitaabayaana waa qalbiga. Meesha ay tahay inuu weeleeyo ee ay fahanto ee ay maxay tolay diirto ee ay fahamto ee ay fulintiisa qaadataa waa qalbiga. Weedhaa Ilaahay soo dhaadhiciyey mucjis buu Ilaahay ka dhigay. Mucjis macnaheedu waxa weeye Carabtii uu Qur'aanku ku soo daadegay xilligaa dad aftahanoo af Carabiga aad u yaqaano oo saliiqa ahaan ugu dhashay ayay ahaayeen. Nebi walbana waxaa mucjiso looga dhigi jiray dadkiisu waxa ay ku tarax tegeen. Nebi Muuse iyo xilligiisii dadku waxay aad u yaqaaneen sixirka. Sidaa awgeed baa sixir wax u dhow ayaa ushii looga dhigay iyo gacantii jeebka Nebi Muuse la yidhi geli. Xilligii Nebi Ciise dadku waxay aad ugu tarax tageen oo aqoon durugsan ay ku lahaayeen cilmiga caafimaadka. Sidaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Ciise biidniga Ilaahay yuxyi lmowta Ilaahay uga dhigay. Mucjiso kasta oo timaada iyo nebi kasta oo yimaada wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigaa mucjisad si dadkaa nebigaa loo diray ay u rumaystaan inuu nebi Ilaahay yahay. Wax ay ku fiican yihiin oo yaqaanaan ayaa looga dhigay. Sidaa awgeed Carabtii Qur'aanku ku soo daadegay markii nabigeenu yimid sala Allahu caleyh wasalam dad af Carabiga aad iyo aad iyo aad ugu durkay, saliiqa ahaana u yaqaana ayay ahaayeen. Sidaasaa Qur'aanka la yidhi mucjiz ayuu yahay. Bal waa taqaanaan xuruufta af Carabigu ka kooban yahay, waa taqaanaan qaabdhiciisa, siyaaq, sibaaq, lixaaq, siduu iskugu xiriirsan yahay, hordhaciisa iyo dibdhaciisaba waa taqaanaane. Bal afkii aad taqaaneen buu Qur'aankan idinkula hadlayaaye, bal haddii aad diidan tihiin nebinimadiisa iyo weedhu xagga Alla inay ka timid, bal isaga oo kale la kaalaya. Icjaaz baa laga dhigay. Wain kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina faatuu bisuuratin min milihi wadcuu shuhadaa'akum min duuni illaahi in kuntum saadiqiin fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu walxijaaratu uciddat lilkaafiriin wabashir aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ana lahum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Icjaazkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku icjaaziyey oo yidhi la keeni kari maysaan, bal isku daya, wayna keeni kari waayeen. Markaa Qur'aanku waa weedhii Ilaahay ee qalbiga Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam Alla kula khitaabayey. Mucjiz baanu kaga dhigay, lababa mucjiz buu yahay. Lafdigiisu waa mucjizo, cid keeni karta lafdigaa lafdi la midihi ma leh. Macnihiisa iyo muggiisa iyo wuxuu xambaarsan yahayna waa mucjiz. Labadaaba ilaa yowmina maanta aan taagannahay, ilaa maalintay soo dhaadhacday aayaddii ugu horraysa ee Iqra, insi iyo jinni, Carab iyo cajam, muslim iyo gaal, cid waliba aayaddaasaa haysata oo ah in kuntum fii raybin mima nazalnaa. Lafdigiisa Ilaahay inoo soo dhaadhiciyena mutacabadun bitilaawatihi weeyi, akhriskiisu cibaada inoogu sugan tahay, salaadna la'aantii kuma ansaxmayso. Innagana wuxuu inoogu soo gaadhay sifo mutawaatir ah ayuu inoogu soo gaadhay. Jamci fara badan baa Nebi Maxamed ka maqlay, saxaabada Nebi Maxamedna jamci kaloo taabiciina ka maqlay, taabiciintana jamci weyn oo fara badan oo taabici taabiciina ka maqlay, ilaa uu innagayna soo gaadhay carabkoo laga xafidsan yahay, uurka iyo baalka iyo laabta oo uu ku qoran yahay, iyo isaga oo ku xardhan buuggaa ku bilaabma alxamdu lilaahi kuna dhammaada qul acuudu birabbi nnaasi ku dhammaada. Intaasoo idili waa iftiin, waxa weeyaan waa daaqad iyo baawar weeyi, waa rawxaaniyaad qalbiga dega, waa minhaaj nolosha Ilaahay ugu talagalay. Muslim keliya looguma talagelin, aadamaha sanku neeflo oo idil buu Ilaahay ugu talagalay sawaa'a sabiili in ay ku toosmaan, cidda qaadaysaana ay tahay inta rumaysanee mu'miniinta. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Dadow,
Baaqu iminka wuxuu la hadlayaa aadamaha oo idil. Maalintii kuwii nebiga la noolaa sala Allahu calayhi wasalam ilaa maanta kuwa jooga sanku neefle, meel allaale meeluu adduunka uu joogo, aayaddaa Suuratunisaa ku jirta khitaabkaasi muwajah ilayhim buu u yahay. Yaa ayuhannaasu dadow, qad xaqiiqa waxaa ah jaa'akum inuu idiin yimid burhaanun daliilun inuu idiin yimid min rabbikum xagga Rabbigiin idinka yimid. Wa anzalnaa waxaan dejinnay ilaykum dadow nuuran iftiin baanu dejinnay. Carabka akhrinaya, dhegta maqlaysa, isha arkaysa, qalbiga weelaynaya, caqliga fahmaya, xubnaha ku dhaqmaya, intoo idili waa iftiin mubiinan oo cad. Baaqaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tafsiiray kuna sheegay Qur'aanka Ilaahay wuxuu xambaarsan yahay. Anwaartaa Ilaahay uu sheegay, wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina, Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, intaasoo macno iyo intaasoo sifooyo kala duwan ayuu leeyahay. Mid waxaa ka mid a, mar caqligii buu la hadlayaa, mar wuxuu la hadlayaa qalbigii, mar wuxuu la khitaabayaa ruuxii ayuu la khitaabayaa. Caqliga wuxuu u yahay iftiin iyo nuur buu u yahay, qalbiga iftiin iyo nuur buu u yahay, ruuxa lafteeda iftiin iyo nuur buu u yahay. Halkee buu uga yahay intaasoo idil? Wuxuu intaaba uga yahay iftiin iyo nuur, wuxuu uga yahay intaba Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala soo dhaadhicidiisii oo Ilaahay uu kula dagaalamayo khuraafada, oo Ilaahay uu leeyahay hanuun buu idinka yahay dalaalada, baadi inaad noqotaan. Waa nuurka asaasiga ahee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka u soo dhaadhiciyey. Yukhrijuhum min adulumaati. Ilaahay waa kii yidhi: alif laam ra kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ilaa siraati alcasiizi alxamiid. Alif laam ra waa saddex xaraf, alif iyo laam iyo raa, cilmigiisa Ilaahay baa waa xuruuf almuqataca. Kitaabun ay haadaa kitaabu weeyi, anzalnaahu waanu soo daadejinay ilayka Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam. Cillada loo soo dhaadhiciya way caddahay oo waa kan: litukhrija annaasa, si aad dadka uga saartid. Mu'miniinta keliya maaha, waa dadoo idil. Qur-aanku wuxuu u soo dhaadhacay Jabaan buu la hadli, oo Jaynu la hadli, oo Maraykan buu la hadli, oo madow buu la hadli, oo caddaan buu la hadli. Cidda ay tahay inay qaaddo oy tabliiqiso oy tafsiiriso oy tarjumto oo xubnahooda iyo ficilkooda iyo xarakadooda iyo noloshooda iyo magaaladooda iyo masaajidkooda iyo barlamaankooda iyo siyaasadooda iyo dhaqaalahooda iyo guryahooda iyo qoyskooda iyo dumarkooda iyo dhallintooda iyo odayaashoodaba iftiinka la rabo in laga arko waa ka aliflaam raa. Kitaabu weeyi kani anzalnaahu ilayka, Nebi Maxamedow adaan kugu soo dhaadhiciyey. Sabab: litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri. Aadamuhu baahida ay maanta u qabaan kitaabka Ilaahay, Ilaahay unbaa og inta ay baahi u qabaan. Wixii ka dhacayay jasiiradii weyneyd ee ciyaalka yaryar lagu kufsaday, ee balaayo idili ka dhacday, ee ceebtii adduunka ay ka dhacday, aynu markhaatiga u nahay, aynu sawirkeedii arkayno, aynu dhigaheedii iyo maqaalkeedii iyo muuqaalkeediiba dhammaanteed aynu aragnay, waa dadka ugu baahida badan. Yaa ayuhannaasu dadow, waxaan idiin soo dhaadhicino xagga Alle idinka yimid maxay tolay burhaan. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ilaa siraati alcasiizi alxamiid. Aadamuhu waa ooman yahay, kitaabka Ilaahay buu u ooman yahay. Insi iyo jimba waa ooman yihiin, kitaabka Ilaahay bay u ooman yihiin. Yaa u qaadaya? Yaa u soo bandhigaya? Yaa u sharaxaya? Yaa u sheegaya? Dad bay rabaan ku dhaqma oy ku daydaan oo Booromoo kale maanta inta ay tidhaahdo gacanta midig annagaa ku qaadannay, oday yar iyo weyn, barlamaan, dowlad hoose, dowlad dhexe, cid waliba, oday iyo sultaanba, halkaa haddii lagu tanfiidiyo oo lagu fuliyo oo sabool la waayo, oy waxbarashadu durugto, oy cadaaladdu hagaagto, oy sinaantu wanaagsanaato, oy magaalooyinkeennu qurux badnaadaan.
Oo waddooyinkeena iyo wax soo saarkeena dhaqaaluhu cirka uu isku shareero, kadibna aqoonta aynu qorayna iyo maaxda ka soo baxaysa caqligeenu meel walba uu gaadho, Carab iyo cajamba aynu la khitaabno. Adduunku wuxuu odhan doonaa uun magaaladaa kitaabka Ilaahay qaadatay ee iftiinka iyo nuurku ka baxayo sida ay u nool yihiin baanu doonaynaa annaguna inaanu u noolaano. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdii bihi Allaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Labo, Qur'aanku waa nuur, basiirada hoosuu nuur u yahay, waana furqaan min Allaahi subxaanahu wa tacaala. Qur'aanku laabteenna ayuu sharxaa, wax allaala wixii madow laabteenna ku jira ayuu zuuliyaa, xaqa iyo baatilka ayuu kala soocaa, xalaal iyo xaaraan buu inoo sheegay. Intaasoo idinna waa iftiinka kitaabka Ilaahay ku jira. Qaala Allaahu jalla jalaaluh: yaa ayuha aladiina aamanuu. Baaqani iminka waa dadkii iimaanka laga helay buu ku dhacayaa. Duulka iimaanka laga helayow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wa aaminuu, rumeeya, birasuulihi, nebigiisa rumeeya, yu'tikum, Ilaahay baa idin siini, kiflayni ay nasiibayni, min raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa haddaad qaadataan ood ku dhaqataan, naxariista Alleh idin haleesho. Wayajcal lakum nuuran, Ilaahay dhexdiinna wuxuu ku tuuri doonaa iftiin, tamshuuna bihi, iftiin aad ku socotaan oo noloshiinna haga yowma alqiyaamana. Wayakfir lakum, dembigiinna Alla waa dhaafi. Wallaahu, Ilaahayna, ghafuurun, dembi dhaaf weeyi, raxiimun weeyi. Mu'minka maxaa laga rabaa markaa? Cabsi Ilaahay iyo rumaynta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ballantu Ilaahay qaadayna waxa weeyi sida uu u soo daadegay kuwii hore sida ay u qaateen haddaynu u qaadano, fa in aamanuu bimithli maa aamantum bihi, sidaad idinku u rumayseen iyaguna hadday u rumeeyaan, idinka waxaanu idin siinay wax la mida ayaanu idinkana idin siin doonaa. Sidaa awgeed iftiin inuu yahay, furqaan inuu yahay, bishan Ramadaanaynu ku jirnaaba kow ka ah. Shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Waa bishii Ramadaan Ilaahay soo dhaadhiciyey Qur'aanka, hanuun xaal uu idin yahay, bayinaad xaqa iyo baatilka idin kala saaraya, furqaanna uu idin yahay. Ku dhega oo ku dhaqma oo dareema buu Ilaahayna leeyahay. Iftiinka saddexaad ee Qur'aanku uu iftiiminaya waa caafimaad iyo naxariis. Jidhkaa ku caafimaada, ruuxaa ku caafimaada. Haddaynu damqanno, Qur-aankaynu isku daweynaa. Haddaynu werwerno, Qur-aankaynu isku daweynaa. Gun iyo baarba Qur-aanku waa dawo, shifaaun lilquluub weeyi. Amra wax allaala waxa cudurrada weliba zamankan aadka u badan, shakiga, warwarka, walbahaarka, xiqdiga, xasadka, hinaaska, haddii eebbuu ku rooyahay saska, habeenkii ood sastid, waxaasoo idili Qur-aankaa dawo ka ah. Jidhka laftiisa damqashadiisa ruqya sharciya Qur-aanka ugu jirta. Qaala Allaahu jala jalaaluh: yaa ayuha annaasu, dadow, qad jaa'atkum, xaqiiqa waxa idiin yimid, mawcidatun min rabbikum, waano xagga Rabbigiin ka timid baa idiin timid, wa shifaaun, dawo, limaa shay fi suduuri, laab fadhiistay. Wax allaala waxa cudurrada nafsaaniga ah. Soo maanta ma haysaan intaasoo dawo oo psychiatricu iyo psychologiga ragga bartay ay dadka ay cunsiiyaan oo kiniina ah oo la yidhaahdo ha werwerin, ku seexo, sasi maysid? Waxaasoo idili kitaabka Ilaahay wuxuu leeya Ilaahay: yaa ayuha nnaasu, dadow, qad jaa'adkum, waxaa idiin timid, mawcidatu, waana weeyi. Yaa waanadaa keenay? Min rabbikum, Ilaahay baa waanadaa idiin soo dhaadhiciyey. Maxaa waanada la socda? Wa shifaaun, dawo, limaa fi suduuri. Markaad naxdid ama aad sastid ama aad warwartid ama hinaas kugu dhaco ama xiqdi laabtaada fadhiisto ama xasad fadhiisto ama hebel baa kaa roon aad istiraahid, waa kaa xoolo badan yahay, waa kaa hanti badan yahay, waa kaa magac dheer yahay, adigu maxaad haysataa? Wax allaala waxaasuu shaydaanu waa feedhaha Iyo waramada uu laabtaada ku soo tuurayo si uu warwariyo walbahaar laabtaada u geliyo. Qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu birabbi alfalaq, qul yaa ayuha alkaafiruun. Inahaasood ku celcelisid oo qalbigaaga fadhiista ayaa dawo kaaga ah. Yaa ayuhannaasu dadow, qad jaa'adkum waxaa idin yimid mawcidatu waano min rabbikum Rabbigiin idinka yimid, wa shifaa'un dawo limaa fi suduuri laabta wax fadhiistay, wa hudan hanuun, wa raxmatun naxariis lilmu'miniina. Mu'minoo idili kitaabka Ilaahay laabtiisa hadduu dhigo, carabkiisa hadduu ku badiyo, ishiisa eegitaankeeda musxafka hadduu badiyo, dhegaysigiisa haddii uu badiyo, Qur'aanka qalbigiisu haddii uu ku tacalluqo, kiniin hurdo uma baahna, ma werwaro, ma salbaxo habeenkii. Wax allaala wixii shalay toole dhaafayna kama werwaro, Ilaahay agtiisuu dhigtaa. Ta maanta joogtana kama werwaro, Ilaahay buu leeyahay. Ta soo socotana kama warwaro, arsaaqda Ilaahay baa hayaa. Saddexda wixii laga warwaraa waa wax ku dhaafay oo aad tiraahid haddii laygu celin lahaa waxaasaan yeeli lahaa. Ku dhaafay maxaabad yeeli? Maantaad joogtaa, Ilaahay tala saaro. Beritoola Allaahu aclam inaad noolaan iyo in kale. Marka maxaad Qur-aankii ka qaadani? Naxariis baad ka qaadani. Wanunazilu waxaan soo dejiyey buu yidhi Allah min alqur'aani qur'aanka maa huwa shifaaun wa raxma, naxariis buu idin yahay oo caafimaad buu idin yahay lilmu'miniina. Sifada aad kaga faa'iidaysaysaa Qur-aanka waa iimaan qalbigaaga fadhiistay. Walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaaraa. Gaal iyo daalimna Qur'aanku uma kordhiyo hoog mooyaane. Mu'minku laakiin Qur-aanka muxuu ka qaataa? Shifa iyo raxmo ayuu ka qaataa. Waxa ugu qiimo badan ee maanta adduunka uu la tacaalaya waxa weeye xasilooni, asakiina, altuma'niina, inaanad jeedjeedsan, walbahaar inaanad lahayn marnaba dabaka warwar. Talow shaqada miyaad waayi? Talow maxaa dhici? Talow xaajiyadu madaxay ku goosan? Talow xabadeelad la haasaawaysa halkii hawshuba dhammaanaysaa mise dhammaan mayso? Waxaasoo miidhan waa walbahaar laabta fadhiisanaya, halkaasuu ku fadhiisanaya. Markaasaa muxuu kuu diidayaa? Jiif iyo joogsi waa kuu diidaya. Rag dad badanoo waxaad arkaysaa faraha ka dhididaya oo lugaha ka gacmaha ka dhididaya oo saa u ruxlaynaya. Maxaa ka maqan? Xasiloonidii baa ka maqan. Waa markuu Imaam Ibnulqayimina lahaa qalbiga waxa ku jirta meel dalool ah, ma buuxiyo daloolkaa Ilaahay mooyaane. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Hooy, Ilaahay soo hadalqaadkiisa qalbiyaashu miyaanay ku xasilin? Way ku xasilaane. Halkaasuu Ilaahay una leeyahay maanta subxaanahu wa tacaala, uu ina leeyahay innaga oo maanta waddanadeenna muslimiinta baleeg xagga dhaqaalaha halkaynu ka joogno adduunka aad baynu uga hoosaynaa, xagga waxbarashada adduunka aad baynu uga hoosaynaa, laakiin isma dilno, isma dabno, isma qofku intuu nolosha intuu naco suicide ma samayno. Marka la isku eego maanta Sweden iyo Switzerland iyo Jabaan waa saddexda wadane adduunka dhaqaalaha hogaamiya. Waxaa la yidhahdaa waa wadannada nolosha halkii ugu wanaagsanaa maxay toolay gaadhay. Haddana maxay leeyihiin? Waa rate-ka ama waa darajada ugu sarraysa ee ugu badan ee qofku intuu kiniin liqo ama tareen isku tuuro ama daar dheeru iska soo tuuro. Qof kama hadlayno, laba kama hadlayno, boqolaal kun oo qof baana diiwaan gashan. Qofka wax walba haysta, jaamacaddii free u tahay, noloshii free u tahay, shaqadii haysta, caafimaadkii free u yahay, wax walba la siiyey, wax walba ina aadan uu ku noolaado. Maanta adduunka Switzerland, Geneve, meelaha ugu wanaagsan adduunka lagu noolaado way. Stockholm meelaha ugu qurux badan adduunka lagu noolaado way. Khudrad iyo webiyaal iyo nolol, waxbarasho, wax allaala waxaad ka fikiraysa ma jirto. Waa dadkii ku dadaalay inay gaadhaan inay yidhaahdaan annaga waddankayaga saboolba yaanu jirin. Waanay ku najaxeen saboolnimo oo dhan inay tirtireen. Cid allaala ciddii aan shaqo haysan, waxba aan haysan, gurigiisa, cuntadiisa, caafimaadkiisa, waxbarasho free baa laga dhigay. Wamaca daalika haddana qofkii waa kan isdabaya ee jar iska soo tuuraya ama tareen maxay tolo isqabadsiinaya. Maxaa keenay? Maxaa keenay? Maxaa maqan? Meeshan balbalaysa ee fadhiisan la ee cun ee cab, seexo, tumo, wax walba samaynaya, xadhiggii Ilaahayna goostay, Ee haddana xasilila, adigoo halkaa iska joogo, wax allaala waxay kaa maqan yihiin aanay jirin oo duruuftuna iska adag tahay, iska warar marka lagu alxamdu lilah odhanay, iska warar, way hagaagi doontaa insha Allah tacaala. War maxaad haysaa? War khayrkii tegaysaa insha Allah tacaala. Daawahaad ku wadaa hadda gambaba haysid, hadda daawaha ayaa lagu socda. Haddana maxaa taagan tahay? Salaadaadii waa kuu tukanaysa, aabbo waa kuu qurux badan yahay, gurigii waa roon yahay. Sababtoo waa maxay? Dasoodiga qur-aankii Ilaahay ku nool ee Ilaahay tala saaranahaya. Arrin yar ma aha, arrin yar ma ahoo. Waxa weeye arrimaha ugu waaweyn ee maanta adduunka ka jira, qof xasilan oo qun yar socda oon warwaraynin, oo marka uu sariirta uu tago dhanka midig u seexdo, adkaartiisa akhristo, markaaba gam'aya, kiniin uu ku gam'ana aan u baahnayn, balaayana warwarna aanu haynin, aroorta salaada fajar marka la eedaama xaya cala salaa agtiisa laga idhaahdana xaggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaqaaqaya. Nuur weeyi. Nuurka afaraad ee Qur-aanku xambaarsan waxa weeye addikra waalcibra. Qur-aanku imaqashii ma aha, imadadaali ma aha. Sheekooyinka Qur-aanka ku jira ee ka soo bilaabma Suuratulbaqara, markaad ka soo bilowdid dhacdadii ku dhacday aabbaheen Aadan iyo haddii Eebbu kuu roon yahay hooyadeen Xawaa iyo Ibliis calayhi lacaa'inullaahi maa yastaxiquhu, lowlankii hore bilaabmay Qur-aanka Ilaahayba inoogu bilaabmay. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha, ilaa sheekada inoo soo gunaanadaakay ku dhammaatay. Sheekooyinka Qur-aanka ka buuxo oo idili ma imaqalo ma imaqashiiba waa maxay? Cibratun wa dikraa, cibratun wa dikraa ayaa ku jirta. Oo haddii ay maxay tole haddaad bukootay oo Ilaahay uu kugu imtixaamay jidhkaagii, hadduu Ilaahay uu kugu imtixaamay, Nebi Ayuub buu Qur-aanka kuugu jira, dhowr iyo toban sanno bukay, timuhu ka daatay, hilibku googo'ay, ilaa xaajiyadiisii uu qabay say ugu maydhaysay, ay u dawaynaysay, wax allaala waxay quudisay ay weyday. Markaa damqatida cuduru kugu durko, Nebi Ayuub soo xasuuso siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caafiyey iyo siduu maxay ugu sabray. Hadday xaajiyaddu kugu madax adkaato, xasuuso labadii nebi ee islaamahoodu ku madax adkaadeen. Hadduu odaygaagu kugu madax adkaado, xasuuso xaajiyadii Fircoon qabay ee fariidda ahayd ee odaygeedii ku madax adkaaday. Haddii kuwa aad dhashay, ubadka aad dhashay, hadday kugu madax adkaadaan, Qur-aanka sheekadii baad ka helaysaa. Nebi Nuuxoo inankiisii la hadlaya, aabbo soo kor doonta, ila soo kor, haadila badbaadide. Markaasuu yidhi kula kori maayo, buurahaasaan ku dhuuman doonaa. Halkaasaad maxay tolay ka arkaysaa. Kuwa kula dhashay, walaalahaa, hadday kugu adkaadaan oo aad waxaad ka filaysay aad maxay toolay ka weydid ood xanuun aad dareemtid, Qur-aankii baad akhriyaysaa. Sheekooyinkii Qur-aanka maxaa ku jiray? Nebiyullaahi Yuusuf oo walaalihii u tashadeen oy god ku rideen oy aabbihii aabbahood been ay u sheegeen waad haysaa. Noloshu intaa unbay ka dhaxaysaa. Saboolnimo hadduu Ilaahay uu kugu imtixaamo ood wax la'aan Ilaahay kugu imtixaamo, Nebi Maxamed xasuusa sala Allahu calayhi wasalam oo gurigiisii ka waayey, intuu soo qaaday marti dad intuu u yeedhay, wax allaala wuxuu ku martisoona u waayey, oo uu ku yidhi Caashaa, Ilaahay baa kugu dhaashe, martibaa ila socotay, ha igu hoojina, wax soo sii. Markaasay Caasha ku tiri rasuul Allow, labadaad nagaga tagtay baa guriga yaalla, biyo iyo timir baa yaalla alaswadaan. Hadda dareen Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Cumar bn Khadaab baa nebiga usoo galay sala Allahu calayhi wasalam isagoo nebigu darin ku jiifa. Markuu sare kacay bay arkeen dhabankii nebigoo darintii calaamadays. Cumar baa hinaasay, yaa rasuulallah buu adiguna nebigii Ilaahay baa tahay, dhulkaad ku jiiftaa, gaaladii waaweyna sariiro qaaliya ayay maxay tole ku fadhiyaan. Markaasuu nebigu ku yidhi Cumaro, hadduu Ilaahay iyaga adduunkii siiyey, innagana aakhira ina siiyey, aakhira inagu filan buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Idan Qur-aanka sheekooyinkiisii iftiinka ku jira, dhan allaala dhankii aad u dhaqaaqda ee noloshaada ay taabataba hanuun ayuu maxay tolay kuugu jira. Maxaad sheekadaha Qur-aan ku jira waa maxay? Faqsus ilqasas, uga sheekee sheekooyinka Maxamed buu Ilaahay amrahaya. Faqsus ilqasas, uga sheekee sheekooyinka Qur-aanka ku jira, lacallahum yatafakkaruun, inay fikiraan oo imaan iyo caqli lahaadaan bay maan idinka luminayaa. Laqad kaana fii qasasihim cibra, sheekooyinkaan idinka sheekeeyey buu Ilaahay yidhi cibra idinku jirta. Yaa ku cibro qaadanaya? Laakiin liuli lalbaab, dadka maanka maskaxda u leh. Ma kaana xadiisan yuftara, ma ahayn sheekooyinkan idinka sheekeeye been abuur ma aha.
Walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi, Qur'aanka wixii ka horreeyey oo uu rumaynaya weeyi. Wa tafsiila kulli shay, wax walba waan idiin kala dhigay. Qalbi waan ku celceliyey qodobkaa, kana daali maayo, qalbigaa kuwa xasil. Aladiina aamanuu وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Labo, rafcu darajaat, darajooyinkaaga fi laakhira ayuu Ilaahay kor u qaadi. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Alsalaaxu walislaax, naftaadana waad hagaajin, qayrkaana waad hagaajin. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwamu ayuu inagu toosin. Kaas waa adiga ka qof ahaan, ka bulsho ahaan, intayna meel wada joogtaa. Waa maxay iftiinka Qur-aanku? Muxuu inagu saamaynayaa? Wuxuu inaga dhigayaa ummad markhaati furaysa. Oo yaa ku markhaati furaysa? Inta aan muslimiinta ahayn. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasataa. Ilaahay halkuu ina dhigay iyo Ilaahay wuxuu inala doonay iyo maqaamku Ilaahay ina gaadhsiiyey iyo halkuu Ilaahay inaga filayo iyo halkaynu inagu isdhignay kaafya kala dheeri weeye. Ilaahay waan saa Nebi Maxamed u doortay baan idinkana idiin doortay buu Ilaahay ina leeyahy subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed khaatamul ambiyaa buu ka dhigay, innagana wuxuu inaga dhigay aakhiru alumam buu inaga dhigay. Wuxuu inagu sharfay kitaabkii Ilaahay, wuxuu inagu sharfay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu inagu sharfay qibladii buu Ilaahay inagu sharfay. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, sidaa iyo si lamid ah ayaan idinka dhigay buu yidhi ummat alislaam, ummat alcadaala. Alwasatu halkan waa ummat alcadaala, waa ummaddii cadaaladda xambaarsanayd. Maxaan idiin sharfayaa buu Ilaahay yidhi, dhegayso: litakuunuu shuhadaa'a cala annaasi, dadka inta aan mu'miniinta ahayni si aad ugu markhaati furtaan. Wayakuuna arasuulu calaykum shahiida, idinka Nebi Maxamed yowma alqiyaama idinku markhaati furahaya. Innaguna ummadda adduunka oo dhan inaynu ku markhaati furno ay tahay, oynu nidhaahno diintii xaq ahayd annaga ahayn ah, waxyigii waa kitaabka Ilaahay Nebi Maxamed kusoo dhaadhiciyey sala Allahu calayhi wasalam. Ummad xil Ilaahay saaray oo xilkasnimo ah oo isku arkaysa in ay walbahaar intay laabteeda geliso, isku arkaysa in iyada wax laga sugayo. Innaga dhexdeenna maxaa ka dhexe, maxaa inaga dhexaynaya? Marka ummaddii markhaati baynu ku nahay, innaga dhexdeennana maxaa inaga dhexeeya? Iftiinka Qur'aankii innaga sideebuu inoo saameeyaa? Muxuu inagu inagu saameeyaa? Isbarta, iskaalmaysta, biriga iyo cabsida Ilaahay iskugu kaalaya. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaan muslin ahayna markhaati fur baad ku tahay. Inta mu'minka ee muwaxidka, ahlu laa ilaaha ila Allah inta ahna, muxuu inooga dhigay? Inaanu isbaranno, isjeclaanno, iskaalmaysanno, inteenna jilicsan aynu ognahay, inteenna waxhaysata aynu ugu ducaynayno, xasad dhexdeenna ka baxo, il iyo cayn iyo bala iyo waxaas agteenna aanay ku jirin. Ummad isjecel. Qur-aankaasi ummadda hadduu ku dhex faafo, qodobka saddexaad ee ummadda laga dhex arkaya waa maxay? Alcadaala waalixsaan, samafal iyo cadaala dhexdeenna ku faafaysa. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan, Ilaahay cadaalad buu ina amray, samafal buu Ilaahay idin amray. Wa iitaa'i dilqurbaa, dadka idiin dhow ee qaraabada ee waxaysanaad xiriirisaan. Wayanhaa, Ilaahay wuxuu idinka reebaya, can ilfaxshaa'i, xumaha, waalmunkari, dunuubta, waalbaqyi, xadgudubka. Yacidukum, Ilaahay baa idin waaninaya, lacallakum tadakkaruuna, inaad xus iyo xasuus leedihiin baad mudan tihiine. Intaasna waa maxay? Adiga ka fardihaana qalbi xasilan ayuu ku siiyey, ka bulsho ahaana bulsho isku xidhan oo isjecel oo istabaysa oo isku damqanaysa oo isku hiilinaysa oo ismahadinaysa dhexdoodoo isku quudhaysa. Ummad is ogol inay wax isku quudho. Hebel waxaasuu ku fiican yahay, maasha Allah. Hebel waxaasuu ku fiican yahay, maasha Allah. Heblaayo waxaasay ku fiican tahay, maasha Allah. Dadkaas waxaasay ku fiican yihiin, maasha Allah. Hanii'an marii'an, oon kala naxaynin, oon kala naxayn, oon isquursanaynin, laakiin isku ogol. Fadlullaahi yu'tiihi man yashaa, Ilaahay fadligiisa Iyo gacantiisa weyni meesha uu dhigo aanad ka naxaynin, aanad maxay tooleynin, ka warwaaraynin, ka warwaraynin. Qof toosay, mujtamac qiimo lahoo isku xidhan oo walaalo ah. Maxaa ku xiga? Ummad adduunku majeerato oo lagu daydo. Sidaa aan iskugu xijiyey ayaanu Qur'aanku u dhisay. Waa qofka, waa qoyska, waa bulshada, waa ummadda. Ummad dhisi kari maysid aanay bulshadooda dhisnayn. Bulsho ma dhisanto aanu qoyskii dhisnayn. Qoyskii ma dhismo aanu qudhii dhismayn, oonu odaygii alrijaalu qawaamuunadii aanu garanaynin, xaajiyadiina aanay ahayn almuxsinaatu alcafiifaatu, aanay maxay tool aanay ahayn muxsinatun cafiifa, rijaalun qawaamuuna iskugu yimid, ubadkiina ay noqdaan maxay? Ubad daacadii la imanaya oo maxay toolay labadoodii dhalay maxay toolay maqlaya. Intaasaynu bulshada aynu maxay toolay ku nahay. Marka qofkiyo inoo toosay, qoyskiyo inoo qurux badan, qowmiyadii weyneedoo isku xidhan oo iskaalmaysanaysa, saddexdaa markaynu isku helno, Qur'aanka iftiinkiisu uu ina galo, maxaa ku xigaya? Waxaa ku xigaya in adduunka inayna la yidhaahdo dadkaasi waa maxay, waa maxay siday u nool yihiin, waa maxay sida ay yihiin. Beri baa masaajid waxaa iigu soo gashay gabadh caddaana, masadeer bay madaxa ku soo xidhatay, ilmo yaroy dhashayna way wadaa. Iyadu intay dibadda istaagtay ayaa ilmihii yaraa soo dirtay. Waxay tiri dadka u tagoo diinta Islaamka qaado. Kii yaraabaa la iigu yeedhay. Mise jir baa taho? Da 15 jir buu ii sheegay. Iyaguna 18 jir baa u qoran qolooyinkaas. Markaasaan is iri malaha waa lagu yaa ku soo diray baan hoosta ka idhi. 15 jir waramaaba lagugu xidhaa baan is iri ka 15 jir. Waanay waalidka aawe baan ku idhi bal horta. Markaasuu hooyaday baa dibadda joogta, u yeedh baan ku idhi hooyada. Hooyadeeda masar yar xidhan baa ayaa noo soo gashay. Inankan maxaad u soo dirtay baan ku idhi. Inuu Islaamka qaataan doonayaa bay tidhi. Markaasaan ku idhi islaamka adu miyaa taqaanaa? Markaasaan ku idhi haa. Markaasay tidhi haa, kitaabkiina waan akhriya, afkayga ku turjuman 3 ilaa 4 jeer baan akhriyay bay tidhi. Maxaa kaaga soo baxay baan ku idhi. Waxaa iga soo baxay bay tidhi, biritoole markaan gaboobo ee aan talax gabo, inan kan yar hadduu diintiina qaato guryaha dadka waaweyn lagu hayo igu tuuri maayo, sida aad idinku waalidiintiina gaboobay u haysaan ayuu ii hayn doonaa. Saasaan waxaan doonayaa buu diinta inuu imika qaato, diintiina inuu qaato. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Maxay ka dhex aragtay Qur-aankii afkeeda ku qornaa? Waxay ka dhex aragtay nolosheedii inuu nolosheedii gaarka ahayd inuu Qur'aanku dawaynayo oo tusaale u hayo werwerka iyo walbahaarka cidla inay ku noolaato. Ilmaheedaasi maanta hadduu caqiidada Islaamka qaato inuu haynayo. Waa markaynu leenahay war Qur'aanka iyo Islaamku iyo dadku hadday isgalaan, dadku iyagaa diinta Ilaahay afwaajan maxay tolay u soo gelaya oo qaadanaya. Marka calaa mustawa ummana waxaad noqonaysaan maxay? Tusaalahaasaad maxay tolay noqonaysaa. Marka dacwadda iyo muxaadarooyinka, khudbadaha, duruusaha toosa, Qur-aanka dhigta, caqiidada hagaajiya, cibaadada toosiya, akhlaaqda hagaajiya, waxbarashada kor u qaada, dowladda ha la toosiyo, cadaaladda ha la adkeeyo, sinaanta ha la adkeeyo, walaalnimada ha la adkeeyo. Midna wacdiga intaa leege lagu celcelinaya macnaheedu waa maxay? Haynu noqonno tusaalihii Ilaahay uuna yidhi litakuunuu shuhadaa'a cala annaasi. Oo dadkana marka waxaa la doonayaa qof walba halka uu kaga jiro ummadda, waxqabadku qabanayo iyo ku darsiga uu diinta uu ku darsanayo inuu noqdo midkii ilaalinayay ee isaguna maxay toole ka soo baxayay. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya darsigeenna maanta waxa weeye minhaajka alqur'aan. Qur'aanku wadadeebuu maxay toolay u maraa intaa iftiin iyo saamayntaa waddada uu Qur'aanku minhaaj alqur'aan. Cajab weeye kitaabka Ilaahay markaad aad ugu celcelisid. Minhaajka koowaad ama waddada koowaad ee Qur'aanku uu u maraa intaa uu sheegay iftiinka iyo saamayntaba waa minhaaj alcaqiida. Qodobka koowaad wey aliimaan dheh, altawxiid dheh, manhaj alcaqiida. Oo waa maxay? Waa cilaaqadii adiga Ilaahay idinka dhexaysay ood adkaysid, shirki ka ilaalisid, ghuluwi iyo xadgudub aad ka ilaalisid, tawxiid khaalis ah aad ku sugtid. Waa qodobka jamiicu ambiyaa illaahina.
Ambiye Ilaahay ummad lamay hadal ilaa ay yidhaahdaan Ilaahay waa mid, ha labaynina, ha saddexaynina, waddo kale ha u marina, meel kale ha u soo marina, wuu idin maqlayaa, wuu idin arkayaa, haddaad baridaan isagaa idin ajiibaya. Ilaahay toos ugu xidhma. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Rabbow bay ku yidhahdeen Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay ma naga fog yahay haanu u dhawaaqna eh, ma noo dhow yahay codka haanu hoos ugu dhigna eh? Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun dheh wiil Allah subxaanahu wa tacaala. Ma jiro nebi Ilaahay uu soo diray ilaa uu uga bilaabo qalbigaaga Ilaahay u xaadh, waa weyn yahay, weynimadiisa sug, wax ha la midaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ha ka walbahaarin, hana ka shakiyin, tawakul taam ah Ilaahay ku lahaw. Waa mide qul huwa allaahu axadun allaahu samadu lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Halkaa horta dhig, waa manhaj qofku halkaas hadday u toosanto wax allaala waxaynu soo sheegno idil baa u toosbaya. Oo waa maxay? Caqiidadu inay kuu hagaagto, iimaanku inuu kuu hagaago, oo markaad Allaahu akbar leedahay eed Ilaahay hortaagaysid, inaad Ilaahay la sheekaysanayso siduu nebigu xadiiskii saxiixa ahaa kuugu sheegay. Ogow, meelaha waaweyn ee lagu garto qofku Ilaahay agtiisa inuu ku weyn yahayna waa markaad keli tahay, seed u dhaqantaa. Dadka markaad dhex joogtid, dee dadkaad isyar xoogaa waxaad leedahay yaanay waqash waqashtu badnaan. Ma doonaysaa Ilaahay agtaada inuu ku weyn yahay iyo in kale inaad ogaatid? Markaad keligaa tahay seed u dhaqantaa? Waxaa la yidhahdaa alkhalawaati. Haddaad khalawaadka marka aad keligaad joogtid ee hawlahana ay jiraan, ya dhalinyaro, hawlahanina hee ay jiraan, haddaad tidhaahd xasb Ilaahay waa i arkaya, Ilaahay waa i arkaya, Ilaah waan kaa xishooday, astaqfir Allah, astaqfir Allah, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, ha Ilaahay agtaada waa ku weeyahay. Macallin macallimiintii hore ah oo ubadka malcaamadda wuxuu ugu dhigi jiray dadkeennii hore ahaa ayaa wuxuu doonay baa la yidhi ubadkaa inuu Ilaahay weynidiisa inuu laabtooda geliyo. Dabeedna intuu roodhi yar soo qaaday buu u googooyey, mid walba in yar buu siiyey. Markaasuu ku yidhi ordoo iga tago oo roodhidaa waxaad ku soo cuntaan meel aanay cidina idin arkaynin. Way la dhuunteen, midi albaab hoostii, midi sariir buu, way soo wada cuneen adu baashi. Iyagiyo gacmo madhan bay sheekhii u soo noqdeen. Arday baa yidhi roodhidaada iga hoo. Markaasuu macallinkii ku yidhi soo ninku yidhi baasha soo cuntee. Markaasuu yidhi macallin waxaad tidhi meel aanay cidina kugu arkayn, meel kastoon ku dhuuntaba Ilaahay inuu arkayaan yaqiinsaday, waan waayey biil meelaan Ilaahay kaga dhuunto. Macallinkiiba ardaygii intuu qabtay buu yidhi kanaa darsigii fahmay, kanaa darsigii fahmay, Allaahu yaraa wayasmacu, Ilaahay waa arkaa waana maqlaa, tii baan doonayey halkaan darsi ahaan idinku dhigi lahaa, laakiin practical baan idinka dhigay buu yidhi, camali ayaan idinka dhigay buu yidhi. Marka inankaasaa su-aashii maxaytoona fahmay. Manhajka Qur'aanku uu rabo qofka iyo inuu ku qaato risaaladda Islaamku waa inuu tawxiidku iyo iimaanku iyo shirki la'aan, werwer la'aan, khuraafo la'aan. Islaamku ma rabo khuraafo iyo wax aan sharcigu aanu ogolayn inuu qaato, caqliguna inuu qaato, qalbiguna inuu qaato. Qaala Allaahu wa qaala rasuuluhu, Ilaahay ma yidhi, Nebi Maxamed ma yidhi, arrinkaasi ma sugan yahay, diintu ma tidhi, agtaada ha ku weynaato. Hebel baa yidhi, in allaala intuu doono magac iyo maamuus ha lahaado, mar haddaanu naskii iyo daliilkii iyo kitaabullaahi haddii maxutole aanu wadan, laa samca walaa taacata. Arrinkaasi agteenna ha ku weynaado oo ah inaynu Ilaahay ku xidhnaano, cid kastoo Ilaahay inagu xidhaysana aynu weynayno, cid kastoo Ilaahay inaga fogeynaysana aynu nacno. Manhajka labaad ee Qur'aanku uu u dhigayo cidda uu doonayo inuu soo saaro, towxiidkii ma sugmay? Qalbigaaga Ilaahay ma ku xidhmay? Shirki iyo bidca iyo khuraafaba qalbigaagii ma ka saafi yeeshay? Maxaa hadhay? Macnuhu waa maxay? Weelkii waad maydhay wey, waad xashay, weelkii waa xalan yahay, laakiin waa madhan yahay. Wax allaale wixii khuraafo o dhan baad ka saartay, shirki baad ka daadisay, bidcaad ka daadisay, khawf aanad Ilaahay ahayn baad ka baabisay, Ilaahay khayrkii inaad ku xidhnaataad ka bad.
Wixii baad ka daa. Maxaa hadhay? Inaad buuxisid haddaba weelkii. Maxaad ku buuxinaysaa? Alcibaada. Waa cibaadadii wey oo intaasoo shakli leh, soon leh, zaka leh, soom leh, xaj leh, qur-aan akhris leh, adkaar leh, sarakacii habeenkii leh, sadaqadii leh, jihaadkii leh, dacwadii leh, carabkii iyo maxay tole islaamu hiilintii leh, qoraalkii maxay tolay leh, wax soo saarkii leh, ganacsigii leh, wax intaasoo idili. Haadihi waa alcibaada. Ninkaan ugu jecelahay markaan is yidhi kelmadda cibaadada fahamna, nin walba culammadii waxbuu ku sharxay. Waxaan fahmo waxa ugu bug dheeraaday Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kelmadduu ka yidhi: ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allahu wayardaah. Waaye kelmad ka mug weyn kelmaddaa waa waaye. Wuxuu yidhi kelmadda alcibaada waa magac kulmiyey oo aruuriyey wax allaala wuxuu Ilaahay jecel yahay, raallina ka yahay, waa cibaado. Bal Ilaahay ninkaa hadalku soo dhex mariye, bal intuu leegyahay. Ismun jaamicun wey kelmadda alcibaada, waa magac buu yidhi, wuxuu aruuriyey kullu maa yuxibuhu Allah, wax allaala wuxuu Ilaahay jecel yahay, wayardaah, raallina uu ka yahay, waa cibaado. Wa fii budci axadikum sadaqa. Soo Nebi Maxamed ma odhan sal slam, xaajiyadda islaanta waxaad ka doontaa, ha ha ha, xaajiyadda waxaad ka raadisaa buu nebigu yidhi, sadaqaa lagugu qori. Markaasay yidhaahdeen: Rasuul Allah, annagayba danbaa halkaa noo geyso, naftaana hayse, annagaaba halkaa wax ka raaraadine, goorma halkaa sadaqa halkaasi gashay? Saxaabadii baa yaabay, meeshan annagaaba meesha yaa ha subxaana rabbika, waa annagaaba halkan usii soconnaye, sadaqa iyo cibaado halkan halkaa maxaa sadaqa? Wa fii budci axadikum islaanta halka ya war ma fahantay wax? Wa fii budci axadikum sadaqatun ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabadii baa yaabay. Intuu qoslay buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ka warrama haddii uu dhigi lahaa xaaraan? Iminka xalaashiisii buu gutaye, ajar buu ku helay. Haddii uu halkaa xaaraan dhigi lahaa, dembi ma loo qori lahaa? Markaasay yidhahdeen haa. Fakadalika xiina wadacahaa fi xalaal. Xaajiyadaadood koob biyo ka bisaysid, koob biyo anaa ka faa'iidayste, bismillah. Xaajiyadaadood koob biyo ku basiisay buu nebigu yidhi, sadaqaa ku jirta. Wada siiya biyaha imka. Ha fiiri, saxaabi baa soo orday, intuu biyo soo shubay, intuu soo iyadoo hurdo u yimid. Markaasuu ayaa sarakac sarakac, war waan hurdaa, naga tag. Ha, markaasuu ku yidhi waa sadaqee, naga cad, afkuu geliyey. Nebi Maxamed baa yidhi buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Eeg hadda, eeg halkay ka gashay, eeg hadda halkay ka gashay, eeg. Isagoo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, yacni kalgacaylka, xataa kalgacaylku inuu cibaado yahay, isagoo nebigu sakaraatulmowtkii ku jiro, xaaladiisu ay adag tahayoo bogga Caasho maxay tolay ku jiifo, ayaa nin caday wataa nebiga soo hormaray sala Allahu calayhi wasalam. Marka ma hadli kara nebigu sala Allah slam, ishuu la raacay cadaygii. Caashana way ogeed, odaygeedu waa nebigeeniye sala Allahu calayhi, esh calaa nebi, ha waa nebigeeniye, way ogeed inuu cadayga jecel yahay. Ha, markaasay tiri: ma caday baa doonaysaa rasuul Allah sal slam? Ha ha ha. Markaasuu yidhi haa. Markaasuu kase ka soo qaaday, markaasay ku tiri: ma kuu calaya weliba anu lama calasho kare, ma kuu rid qaadee? Markaasuu yidhi saa u qalqaad. Markaasay u calalisay, markaasay u calalisay, eesh calaa Caaisha, ha way u calalisay. Iyadiibaa Nebi Maxamed u cadayday sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa eeg eeg dhegeyso, markaasay tiri: sharaf waxaa iigu filan bay tiri, ha wixii ugu dambeeyey Nebi Maxamed carabkiisa taabtaa inay qandhuuftayda ahayd. Eesh calaa romantic ma tahay mise maha? Ma tahay mise maaha? Mise Titanic baad ka eegaysaan baasha? Yaa leh, yaa romantic leh? Ii sheega, yaa leh? Macaashay Nebi Maxamed baynu kaga dayanaa mise cid kalenu kaga dayanaa? Caashay Nebi Maxamed baynu kaga dayanaa sala Allahu alay. Waxaa sharaf iigu filan bay tidhi waxa ugu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam taabtay inay qandhufteeda ahayd bay tidhi, u cadayday Nebi Maxamed. Markaasay naftu ka baxday nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Cibaada halkaa gashay oo kaftankii gashay oo ciyaartii gashay oo hasaawihii gashay oo soo jeedkii gashay oo qiyaamileylkii gashay oo alla caabuda. Sayidna Bilaal radia Allaahu canhu wa ardaah ayaa caado wuxuu u lahaa nebiga markuu u eedaamo salaatulfajriga, iqaamadu marka ay gaadho, intuu albaabkiisa hor istaago buu ka oran jiray: asalaata asalaata yaa rasuula Allah. Markaasuu nebigu Bilaal soo raaci jiray, markaasuu ummadda tukin jiray. Maalin buu Nebi Maxamed sal salam Aroortii salaadii fajar buu Bilaal albaabka ku qaraacay nebigii. Nebi Maxamed baa albaabkii ka furay. Waaba nebigii oo ilmaynaya oo ilini ka da'ayso, garhkiisuna ilini qoysay. Bilaal baa naxay. Maa bika yaa rasuul Allah? Rasuul Allah, maxaa ku helay? Rasuul Allah, maxaa ku helay? Rasuul Allah, maxaad la ooyeysaa? Caasho wara alxijaab ku jirta ayaa waxay ku tiri: Bilaalow, imikun mahayna, xalay oo dhan busaa u ooyayey, xalay oo dhan busaa u gurmanayay, u gurxamayay. Markaasuu Nabi Maxamed sal slam intuu saxaabigiisii Bilaal gacanta qabsaday buu ku yidhi: Bilaalow, xalay aayadaha Qur-aanka igu soo daadegay fadligooda iyo darajadooda inta ay lahaayeen, weylun liman qara'ahaa walam yatafakar fiiha, aw akhir suurata Ali Cimraan. Qur-aanka igu soo daadegay xalayto, ina fii khalqi samaawaati. Habeen nebi saa u ooyaya, marna Caasho saa ula kaftamaya ayuu Nebi Maxamed ahaa sala Allahu caleyh. Intaasiba waa cibaado, intaasiba waa cibaado. Towxiidka marka la sugo, cibaadana in lagu sugo. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Iyo tan aynu ku jirno bisheedii ah, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Inaynu noqonno dad cubaad ah, cibaadadii la arkayey ee daahirka ahayd iyo tii baatinka ahayd. Cibaadada daahirku waa salaad iyo soonkii, waa inalaga wada arkayo. Ta baatinka inoo qarsoonna waa ta xasadka lahayn, in xiqdiga lahayn, ee Alla ku xidhan, ee walaalkaayo qurux badan markaad aragtid adiguna aad u farxaysid, ee aanad maxaytole ka naxaynin, ee Alla doonka aad tahay, ee aakhirad raadiska tahay, ee Alla yaqaanka aad tahay, ee aan lahayn waxaru sadri, laabta wax kuugu jira aana jirin, ee cid muslimiinta oo idil, laa ilaaha ila Allah, muslimiinta oo idil ay kuu siman yihiin, ka kuu dhow iyo ka kaa fogiba, intuba laabtaadu ay qaadi karto, ood laandheeran dhab ah aad noqotid markaad Nebi Aadan ku abtirsan. Yaa kaa laandheersan ninka Nebi Aadan ku abtirsanaya ee anu ilaa Nebi Aadan baa taagana, ilaa ambiyada Ilaahay baan marayaa. Halkaasina waa cibaadadii qalbiga ahayd, oo waa maxay? Qalbi xasilan, carab alla caabud ah, il ka ooyeysa Ilaahay subxaanahu soo hadalqaadkiisa, harag ka dubaaxinaya marka uu maqlo aayaadka Ilaahay maxay tolay loo sheegayo, xubno hoobanaya, sujuud iyo rukuuc maxay tolay u hoobanaya, dad saa maxay tolay iskugu xidhan. Qodobka ugu dambeeya isagana iimaan durugsan, cibaado toosan, akhlaaq wacan. Waa saddexda tiiree Qur-aanku uu ku taagan yahay: towxiidka, cibaadada iyo alakhlaaq. Alakhlaaq af Soomaali waan u waayey kelmadda akhlaaq kelmad ka fiican dabeecad wanaagsan. Soo ma tirahdaan hebel uu dabeecad wanaagsan yahay markaad qof ammaanaysaan? Soo ma tirahdaan hebel waa xadhig lama sitaan? Soo ma tirahdaan hebel waa xadhig lama sitaan? Bimacnaa uu dabeecad xun yahay, soo maaha? Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kaana khuluquhu alqur'aan. Muxuu Ilaahay yidhi suurat Luqmaan? Waqsid fii mashyika waqdud min sawtika ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Edab markaad soconaysid aayar, markaad hadlaysid aayar. Markaynu weliba Soomaalideen markaynu maqaaxyaha iskugu nimaadno iyo meelahaynu ku sheekaysanayno, codka hoos baynu u dhignaa ya mise shimbiraha soo daata qaylada ummaddii oo dhan ba taa inaga ashtakoonaysa. Diyaarad baad kori, 200 oo qof baa saaran, shan qof oo Soomaalaa saaran, shantaa laga fadhiisan kari maayo diyaaradda. Tareen baad kori, adduunka oo dhan baa saaran, laba midna halkaa fadhiya, halkaa fadhiya, laga fadhiisan kari maayo codkoodii. Mid baa mikrofon telefoon iska furanaya gaariga dhexdiisa, ummaddii oo dhan baa saaran. Waaryaahee, khalqigii Ilaahay oo dhan sas. Ilaahayna muxuu leeyahay? Waqsid fii mashika, ha isqaadqaadin, waqdud min sawtika. Edabta akhlaaqda codka muxuu yidhi? Qofkaad u baahan tahay codkaaga inuu maqlo maahayna qof kale yaanu maxay tole maqli. Walaa tamshi fi lardi maraxan, isqaadqaad iyo kibir dhulka ha ugu socon. Innaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuulaa. Cibaad Allah, walaalahay dhammaantiin, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay kitaabka Ilaahay kii inagu anfaca Ilaahay ha inaga dhigo, kuwii ku dhaqma Allah haynaga dhigo, kuwa ka faa'iida bisha Ramadaan Ilaahay ha inaga dhigo, dad walaaloo muslim oo isjecelna Ilaahay ha inaga dhigo, qalbigeenna xasad iyo xumaba Allah ha ka ilaaliyo. Wasala allaahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed. Jazaakum Allah khayr wbaarak Allah fiikum.